Waxaynu isticmaalaynaa waa question and answers, su-aalo iyo jawaabaynu isticmaalaynaa.
Helitaanka adeega bulshada iyo kaabayaal waara oo loo helo sinaanta jinsiga iyo awoodsiinta haweenka iyo gabdhaha waa halkudhigga sanadkan ee shirka qaran ee horudhaca wadatashiga arrimaha haweenka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka socday wasaaradaha haweenka ee maamul goboleedyada, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Deeq Suleymaan Yuusuf, ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda uu xambaarsan yahay shirkan, wuxuuna dhinaca kale sheegay in ay muhiim tahay in ay ka qaybgalayaashu ka doodaan qaabka ugu habboon ee lagu ilaalin karo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed.
Si aad la socotaan, shirkan caalamiga ah ee kaalinta arrimaha haweenka caalamka oo aan maanta diyaargarowgiisa aanu halka wada tashigiisa aan maanta iskugu wada nimid waa shir caalami ah oo sanad walbaba ka dhaca magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay. Shirkaasi waxaa iskugu yimaada in ka badan 193 dowladood oo xubin ka ah golaha United Nationka ah. Waxaa kaloo shirkaas iskugu yimaada daneeyayaasha kale ee caalamka ah ee arrimaha kaalinta haweenka. Xikmadduna waxaa weeye in la dhiirigeliyo sinaanta jinsiga iyo awoodsiinta haweenka caalamka. Shirkaas oo sanadkiiba hal mar dhaca, waxyaabaha ka soo baxa waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa haweenkeena Soomaaliyeed iyo haweenka caalamka ah. Waxaana looga baahan yahay markaa inaan cod dheer ku sheegno kuna soo bandhigno waxyaabaha haysta haweenkeena Soomaaliyeed oo saameynta buuxda ku leh nolol maalmeedkooda iyo xuquuqdooda, ta ka maqan iyo midda u baahan in loo qareemaba.
Shirkan guddiga qaran ee kaalinta arrimaha haweenka oo ay qabatay Wasaaradda Haweenka Soomaaliya ayaa gogolxaar u noqon doona shirweynaha 63aad ee arrimaha haweenka adduunka oo bisha soo socota ee Maaj ka dhici doona magaalada New York ee dalka Maraykanka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.